Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan halkan idinkugu soo gudbinno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inana aan idinkugu soo falanqeyn doono kuna soo gudbin doono halkan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo booqday SNF lagu tababarayay Eritrea. Booqashooyinkiisa ayuu sii wadaa madaxweynaha jamhuuriyaddu Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku gadaaman socdaalka madaxweynaha jamhuuriyaddu ee uu ku gaaray Eritrea iyo booqashooyinkii ugu dambeeyey. Maanta ayay noqon doontaa maalintii ugu dambeysay ee uu soo gabagabayn doono booqashadiisa dalkaasi Eritrea. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee aan idinkaga hayno ciidamada ku sugan dalkaasi Eritrea ee madaxweynuhu uu u gurgalay. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, halkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa loo gudbiyey dalab la xiriira dhacdadii Boosaaso. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa haddaba ra-iisul wasaaruhu dalabkaasi hordhigay. Halkan ayaan kusoo falanqeyn doonaa kuna soo gudbin doonaa iyo soo dhowaada qodobada iyo kuwo kale. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada adiga oo markaasi leegareynaya, sidoo kalena sheergareynaya. Hana iloobin inaad subscribe saarto, sidoo kalena gambaleelka aad furato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday SNF ta lagu tababaray Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kormeeray cutubyo ka tirsan ciidanka badda Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkaasi. Kormeerkan cusub ayuu madaxweynuhu ugu kurgalay xaaladda ciidanka badda ee tababarka ku qaadanaya dalka Eritrea, kuwaasi oo u rajeeyey inay kaalin muuqata ka qaataan howlgallada amni ee ka socda dalka. Madaxweynaha uu la hadlay ciidamadan ayaa ku bogaadiyey dulqaadka ay ku wajaheen tababarka iyo sida ay uga go'an tahay inay difaacaan qarankooda, sida lagu sheegay war lagu qoray barta wararka madaxweynaha lagu baahiyo ee madaxtooyada. Waxaanu kol hor idinkugu baahinay in madaxweynuhu socdaalkiisa koowaad marka laga soo tago booqashadii militarigu noqon doonto inuu tago ciidamada cirka iyo badda, kuwaasi oo la sheegay inay qaateen guud ahaan tababarka ciidanka. Ciidamada badda Soomaaliya waxaa markii ugu horreysay aasaasay gumaystihii Talyaaniga, waxaana lagu bilaabay 40 nin oo la dhihi jiray kooxda ciidanka badda, shaqadooduna ahayd maamulka dekedda. Waxaana ugu dambeyn si buuxda loo dhisay 1965-tii. Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo dhiggiisa dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaa gelinkii dambe ee shalayta kormeeray cutubyada ciidanka xoogga dalka ee tababarka u jooga dalkaasi, kuwaasi oo muuqaaladooda lagu baahiyey baraha bulshada. Markii ugu horreysay ayaa la arkay sawirada askartaasi oo tan iyo 2019-kii aan indho la saarin, maqal ba ha sheegin. Askartaasi oo tan iyo 2019-kii maqnaa, waxaana la sheegaa in khiyaano markaasi dowladdii hore ay ku geysay dalkaasi, iyadoo markii hore loo sheegay in markaasi laga qoray tababar lagu qaadayo dalka Qatar oo Farmaajo Fahad saaxiibla ah aada ugu dhow, inkastoo wararkaasi saxaanshiyooda aanan xaqiijin karaynin ka nuxur ahaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horay u ballanqaaday inuu juhdi xooggan gelin doono sidii askartaasi dib loogu celin lahaa dalka, wuxuuna ka hor dib uu doorashadiisii sheegay inuu ka farxin doono waalidiinta dhalinyaradu ka maqan tahay ku dhowaad 3da sano. Madaxweynihii hore Farmaajo ayaa ku fashilmay inuu dib u soo celiyo askarta, xitaa wuxuu awoodi waayey inuu bulshada la wadaago xogtooda rasmiga ah, taasi oo dhalisay in ehelada dhalinyarada banaanbaxyo ka dhigaan dalka, taasi oo si weyn loo caburiyey ehelada. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dowladdii hore ayaa indhaha iyo dhagaha ka xiratay buuqa iyo cawashada dadka iyo waalidiinta dhalinyaradaasi Eritrea loo qaaday, iyada oo aan hal mar ka jawaabin dibadbaxyo iyo baaqyo kala duwan oo magaalada lagu dhigay oo lagu dalbanayay in meel lagu sheego.
Askartaasi xilli ay taagneed inay ka qayb galeen kuna baaba'een dagaal ka dhacay Itoobiya. Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddaba maanta ayaa la sheegayaa inay noqon doonto maalintiisi ugu dambeysay madaxweynaha jamhuuriyaddu ee uu ku sugnaado Eritrea, haddii aysan labadiisii safar ee aanu soo dhaafnay mid la mid ahi aynan maalmo kale sii qaadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta lagu wado inuu soo gabagabeeyo booqashadiisa Eritrea. Madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheekh Maxamuud oo martiqaad ka helay dhigiisa Eritrea Afwerki ayaa 9-kii Juulaay 2022 safar ku tagay Asmara. Socdaalka madaxweynuhu waxa uu markaasi indhaha lagu wada hayay ayaa mar qura soo bidhaamiyey dhalinyarada loo qaaday Eritrea oo xooggooda ay raadinayeen waalidkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey qaar ka mid ahi xeryaha loogu tababaray ciidankaasi, isaga oo uu weheliyo madaxweynaha Eritrea Afwerki iyo Cabdirasaaq Eritrea oo ah sargaal sare oo ka tirsan NISA, feelka markaasi askartaasina gacanta ku hayay, safarkana ku helinaya madaxweynaha, ayaa warbixin guud ka siiyey xaaladda dalka, halka uu markaasi xog ka dhageystay sida xaaladoodu tahay. Ciidamadan oo qeyb kala duwan loo tababarayo waxa uu goobjoog ka noqday madaxweynaha jamhuuriyaddu dholotus ay ku sameeyeen xeryaha lagu xareeyay dhalinyaradan oo ay ku soo bandhigeen waxyaabaha la baray. Waxa uu ku wargeliyey in ay isku diyaariyaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab markay dalka dib ugu laabtaan. Qorshaha dowladda federaalka ayuu ku sheegay inay ka mid tahay xoojinta nabadgelyada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalku ay ka shaqeynayso sidii dalka dib loogu soo celin lahaa dhalinyarada tababarka ku qaatay Eritrea oo dhowr jeer ehladoodu dalbadeen dib u celintooda. Madaxweynaha Soomaaliya oo warbixino joogtaha ka soo saartay ama uu ka soo saaraya booqashada madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku tagay xeryaha ciidamada lagu hayo ayaa sheegtay in uu ku dhiirigeliyey soo bandhigidda tababarka la siiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la hadlay ciidamada ayaa uga warbixiyey qorshaha dowladda ee sugidda amniga guud ee dalka iyo xoreynta deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo cadow ku ah horumarka iyo dowladnimada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa soo celinta ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea, isaga oo xusay sida shacabka Soomaaliyeed ugu farxayaan muuqaalkooda, halkay cadowga argagixisaduna ka naxayaan cududooda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale dowladda Eritrea uga mahadceliyey tababarka ciidamadan oo qeyb ka qaadan doona xasilinta Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal dheer oo lagu baahiyey Villa Soomaaliya 10-kii Juulaay. Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa loo gudbiyey cabasho. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku matala dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, iyagoo kala hadlay dhacdadii Boosaaso. Kulankan oo ahaa mid ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa waxaa diiradda markaasi lagu saaray dagaalkii ka dhashay is-hor istaaggii lagu sameeyey xildhibaan Sacdi Yaasiin oo gargaar u waday magaaladaasi, balse dib loogu celiyey Muqdisho. Xildhibaanada la kulmay Xamse Cabdi Barre ayaa ka dalbaday sidii markaasi dhaawacyada culus ee dowladdu u keeni lahayd magaalada Muqdisho si loogula tacaalo xaaladooda caafimaad. Sidoo kale waxay xiriir khadka telefoonka la sameeyeen madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, isagoo ugu baaqay in markaasi la qaboojiyo xiisadda ka dhalatay dhacdadaasi. Xildhibaan baarlamaanka ku matala Puntland ayaa sidoo kale ku baaqay in wixii dhacay aan lagu xumeyn xiriirka haatan ka dhexeeya maamulka iyo dowladda dhexe. Xiisadda Boosaaso ayaa dhowaanahanba soo cusboonaanaysa, iyadoo intii uu madaxweynihii hore joogay uu ka dhacay dagaal 3 cisho qaatay, waxaana dagaalkii shalayta uu noqday mid kale oo baqdin geliya magaaladaasi oo ka mid ahayd goobihii ka nabdoon ama ka badbaaday in dagaaladii qararaa ee dalku ganafku geliyey markaasi uu ka dhaco. Waxaana la sheegaa in 10 qof ugu yaraan ay ku dhinteen weerarkii markaasi shalaytu ka dhacay gegada diyaaradaha ee Boosaaso. Puntland ayaa mas'uuliyadda wixii dhacay ku eedeysay wafdiga ka socday dowladda federaalka oo ay sheegtay inaysan socdaalkooda kusoo wargelin xukuumadda Garowe, halka Marwe Sacdiya ay iyaduna ku dooday inay la hadashay madax ka tirsan maamulka. Halkan waa.